Itoobiya oo ka faa'iideysanaysa khilaafka soo jireenka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ayaa qaaday tallaabo kale oo sii hurinaysa xiisadda taagan. In ka badan 500 oo askari ayay Somaliland u dirtay Itoobiya si tababar kooban ay halkaasi ugu soo qaataan. Askartan ayaa 40 ka mid ah waxa ay yihiin saraakiil. Basas ayaa waxay uga gudbeen magaalo xuduudeedka Wajaale oo xuduud la leh dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, Taliye Nuux Taani, ayaa ciidamadan sagootiyey, isaga oo kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi kooban. Taliye Nuux Taani ayaa askartan 500 gaaraysa waxa uu ku wareejiyey saraakiil ka socotay dhinaca Itoobiya. Ujeedka ciidamadan laga diray Somaliland ee tababarka kusoo qaadanaya dalka Itoobiya ayaa ah inay horgal u noqdaan damaca Itoobiya ay ku doonayso badda Soomaaliya, waa haddii qorshuhu uusan isbedelin. Tallaabada Somaliland ay ugu dirtay ciidamo Itoobiya ayaa dab kusii shidaysa colaadda taagan oo ka dhalatay heshiis ay Somaliland la gashay bilowgii sanadkan Itoobiya, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay aada uga dhiidhisay. Itoobiya ayaa dhowr mar ku guuldareysatay inay miiska wadahadalka ku kulmaan madaxda Soomaalida si ay uga wada hadlaan heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ay kala saxiixdeen amaba ay madaxda Soomaalida ugu qanciso. Dhowaan waxaa fashilmay wadahadal u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo uu garwadeen ka ahaa Turkiga. Arrinta heshiiska ayaa weli halkeedii ah, iyadoo labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya ay ka shaqeynayaan sidii uu u dhaqangeli lahaa heshiiskan, halka dowladda Soomaaliya ay ka biyo diidan tahay dhaqangelinta heshiiskan,